Heleen guryo shub ah oo xafiisyo leh oo hool lagu shiro leh oo meel baabuurta la dhigto parking leh oo haddana ku yaala ciidda hoostooda. Waa ciidda hoosteeda laga sameeyey guryahan. Guryahan halkee laga helay? Ciidamadu maxay sameeyeen? Sidee lagu ogaaday halkan in guryo ay ku lahaayeen Daacish? Daacish sidan maxay u sameeyeen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Maarso 2004, waa 2025-ka. Sidoo kale waxay ku beegan tahay 2da bisha barakaysan ee Ramadaan 2025-ka, sanadkii jiriyadana uu yahay 1446. Ilaahay acmaasheena mid la aqbalo ha ka dhigo, dacooyinkeena, Qur-aan akhriskeena, salaadaheena iyo sadaqadeenaba. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ee geesiyada Puntland, iyadoo Ramadaan ay tahay, ay haraadsan yihiin oo kuleel badan uu ka jiro, bari qofkii tegey ayaa tegey oo waxaa la ii sheegay in cimilada heerkulkeeda aad uu u sareeyo, inay dhaqaaqeen oo ay Daacish ugaarsanayaan. Ciidamadii waxay gudaha u galeen Buq Caleed, deegaanka lagu magacaabo. Waa Buqa Caleed ayaa lagu magacaaba deegaankan, waxaana ay halkaas ka heleen guryo buur laga dhex sameeyey oo aad loo naqshadeeyey, islamarkaana shub ahaa oo loogu talagalay haddii rasaas lala dhaco iyo haddii gantaalo lala dhacaba in guryahaasi aysan dumin ama aysan isbedelin. Waxaa la sheegay in halkan ay ku yaaleen xafiisyo maamul ay ku shaqaynayeen, in halkan ay ku yaaleen sidoo kale meelo kaloo dadku ay fadhiistaan, in halkan ay ku yaaleen hool lagu shiro. Bal ka waran, buur hoosteeda laga sameeyey waxan. Waa buur hoosteeda. Runtii layaab ayay noqotay, dadkuna aad bay u hadalhayaan. War maxaa qaldan? War intaan intay samaynayeen Daacish, reer Puntland maxay u hurdayeen? Reer Puntland ma sixirnaayeen? Reer Puntland adduunyo kale mayay ku sii jeedeen? Nin intuu dhulkaaga kugu yimid, buur hoosteeda guri shub ka dhistay, hool ka dhistay, xafiisyo ka samaystay, leen guryo shub ah oo xafiisyo leh oo hool lagu shiro leh oo meel baabuurta la dhigto parking leh oo haddana ku yaala ciidda hoostooda. Waa ciidda hoosteeda laga sameeyey guryahan. Guryahan halkee laga helay? Ciidamadu maxay sameeyeen? Sidee lagu ogaaday halkan in guryo ay ku lahaayeen Daacish? Daacish sidan maxay u sameeyeen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Maarso 2004, waa 2025-ka. Sidoo kale waxay ku beegan tahay 2da bisha barakaysan ee Ramadaan 2025-ka, sanadkii jiriyadana uu yahay 1446. Ilaahay acmaasheena mid la aqbalo ha ka dhigo, dacooyinkeena, Qur-aan akhriskeena, salaadaheena iyo sadaqadeenaba. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ee geesiyada Puntland, iyadoo Ramadaan ay tahay, ay haraadsan yihiin oo kuleel badan uu ka jiro, bari qofkii tegey ayaa tegey oo waxaa la ii sheegay in cimilada heerkulkeeda aad uu u sareeyo, inay dhaqaaqeen oo ay Daacish ugaarsanayaan. Ciidamadii waxay gudaha u galeen Buq Caleed, deegaanka lagu magacaabo. Waa Buqa Caleed ayaa lagu magacaaba deegaankan, waxaana ay halkaas ka heleen guryo buur laga dhex sameeyey oo aad loo naqshadeeyey, islamarkaana shub ahaa oo loogu talagalay haddii rasaas lala dhaco iyo haddii gantaalo lala dhacaba in guryahaasi aysan dumin ama aysan isbedelin. Waxaa la sheegay in halkan ay ku yaaleen xafiisyo maamul ay ku shaqaynayeen, in halkan ay ku yaaleen sidoo kale meelo kaloo dadku ay fadhiistaan, in halkan ay ku yaaleen hool lagu shiro. Bal ka waran, buur hoosteeda laga sameeyey waxan. Waa buur hoosteeda. Runtii layaab ayay noqotay, dadkuna aad bay u hadalhayaan. War maxaa qaldan? War intaan intay samaynayeen Daacish, reer Puntland maxay u hurdayeen? Reer Puntland ma sixirnaayeen? Reer Puntland adduunyo kale mayay ku sii jeedeen? Nin intuu dhulkaaga kugu yimid, buur hoosteeda guri shub ka dhistay, hool ka dhistay, xafiisyo ka samaystay, leen guryo shub ah oo xafiisyo leh oo hool lagu shiro leh oo meel baabuurta la dhigto parking leh oo haddana ku yaala ciidda hoostooda. Waa ciidda hoosteeda laga sameeyey guryahan.
Guryahan halkee laga helay? Ciidamadu maxay sameeyeen? Sidee lagu ogaaday halkan in guryo ay ku lahaayeen Daacish? Daacish sidan maxay u sameeyeen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Maarso 2004, waa 2025-ka. Sidoo kale waxay ku beegan tahay 2da bisha barakaysan ee Ramadaan 2025-ka, sanadkii jiriyadana uu yahay 1446. Ilaahay acmaasheena mid la aqbalo ha ka dhigo, dacooyinkeena, Qur-aan akhriskeena, salaadaheena iyo sadaqadeenaba. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ee geesiyada Puntland, iyadoo Ramadaan ay tahay, ay haraadsan yihiin oo kuleel badan uu ka jiro, bari qofkii tegey ayaa tegey oo waxaa la ii sheegay in cimilada heerkulkeeda aad uu u sareeyo, inay dhaqaaqeen oo ay Daacish ugaarsanayaan. Ciidamadii waxay gudaha u galeen Buq Caleed deegaanka lagu magacaabo. Waa Buqa Caleed ayaa lagu magacaaba deegaankan, waxaana ay halkaas ka heleen guryo buur laga dhex sameeyey oo aad loo naqshadeeyey, islamarkaana shub ahaa oo loogu talagalay haddii rasaas lala dhaco iyo haddii gantaalo lala dhacaba in guryahaasi aysan dumin ama aysan isbedelin. Waxaa la sheegay in halkan ay ku yaaleen xafiisyo maamul ay ku shaqaynayeen, in halkan ay ku yaaleen sidoo kale meelo kaloo dadku ay fadhiistaan, in halkan ay ku yaaleen hool lagu shiro. Bal ka waran buur hoosteeda laga sameeyey waxan? Waa buur hoosteeda. Runtii layaab ayay noqotay, dadkuna aad bay u hadalhayaan. War maxaa qaldan? War intaan intay samaynayeen Daacish, reer Puntland maxay u hurdayeen? Reer Puntland ma sixirnaayeen? Reer Puntland adduunyo kale mayay ku sii jeedeen? Nin intuu dhulkaaga kugu yimid buur hoosteeda guri shub ka dhistay, hool ka dhistay, xafiisyo ka samaystay, leen guryo shub ah oo xafiisyo leh oo hool lagu shiro leh oo meel baabuurta la dhigto baakin leh, oo haddana ku yaala ciidda hoostooda. Waa ciidda hoosteeda laga sameeyey guryahan. Guryahan halkee laga helay? Ciidamadu maxay sameeyeen? Sidee lagu ogaaday halkan in guryo ay ku lahaayeen Daacish? Daacish sidan maxay u sameeyeen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Maarso 2004, waa 2025-ka. Sidoo kale waxay ku beegan tahay 2da bisha barakaysan ee Ramadaan 2025-ka, sanadkii jiriyadana uu yahay 1446. Ilaahay acmaasheena mid la aqbalo ha ka dhigo, dacooyinkeena, Qur-aan akhriskeena, salaadaheena iyo sadaqadeenaba. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ee geesiyada Puntland, iyadoo Ramadaan ay tahay, ay haraadsan yihiin oo kuleel badan uu ka jiro, bari qofkii tegey ayaa tegey oo waxaa la ii sheegay in cimilada heerkulkeeda aad uu u sareeyo, inay dhaqaaqeen oo ay Daacish ugaarsanayaan. Ciidamadii waxay gudaha u galeen Buq Caleed deegaanka lagu magacaabo. Waa Buqa Caleed ayaa lagu magacaaba deegaankan, waxaana ay halkaas ka heleen guryo buur laga dhex sameeyey oo aad loo naqshadeeyey, islamarkaana shub ahaa oo loogu talagalay haddii rasaas lala dhaco iyo haddii gantaalo lala dhacaba in guryahaasi aysan dumin ama aysan isbedelin. Waxaa la sheegay in halkan ay ku yaaleen xafiisyo maamul ay ku shaqaynayeen, in halkan ay ku yaaleen sidoo kale meelo kaloo dadku ay fadhiistaan, in halkan ay ku yaaleen hool lagu shiro. Bal ka waran buur hoosteeda laga sameeyey waxan? Waa buur hoosteeda. Runtii layaab ayay noqotay, dadkuna aad bay u hadalhayaan. War maxaa qaldan? War intaan intay samaynayeen Daacish, reer Puntland maxay u hurdayeen? Reer Puntland ma sixirnaayeen? Reer Puntland adduunyo kale mayay ku sii jeedeen? Nin intuu dhulkaaga kugu yimid buur hoosteeda guri shub ka dhistay, hool ka dhistay, xafiisyo ka samaystay,